Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ajiibitaanka ayna soo ajiibeen xafladan oo lagu casuumayo xaafadda Bagabayso. Iskuulka Arraxma ayaa casuumay bahda sportiska xaafadda Bagabayso. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay qado oo loo sameeyey xaafadda Bagabayso, waxaana iska kaashtay mataqaanaa Arraxma iyo Udug Cafe ayaa iska kaashtay. Marka kulankaas aad ayay u mahadsan yihiin.
Waxaa u mahad celinaya dhammaan qabanqaabayaasha xafladdan ee ugu horeyso Alraxma School, sidoo kale maqaayadan quruxda badan aad loo soo agaasimay ee Udug. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan si live inaan ugu hambaliyeeyo kooxdii ku guuleystay koobkii degmada Buuloburte, xaafadda Bagabeeso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galabta ay guuleysteen waxaa laga yaabaa inaa ahay ninkii ugu horreeyey Facebook kusoo qoray hambalyo, hambalyo, laakiin maanta si live ayaan u leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii markii laga hadlayo kubadda cagta amba isboortiga, markii laga hadlayo waxyaabo fara badan ayaa lasoo xasuusanaa. Isboortiga waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha keeni kara bulshada inay isdhex gasho. Hadda idinka isboorti aad u yaqaano, taariikh ahaanka isboortiga markii dib loo fiiriyo, ciyaartooyda ugu waaweyn dunidan soo martay dhammaantooda isboortiga ka hor xirfaday lahay jireen, laakiin waxay dhahaan xirfadahaas waxaa nooga fiican isboortiga. Maanta isboortiga waxaa lagu tiriyaa shaqada koowaad ee dunida ugu mushaharka badan, gaar ahaan markii la joogo qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Sidaas darteeda aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago xaafadda ugu wanaagsan xagga kubadda cagta, Bag Abeeso. Waxaan leeyahay runtii waxaa soo celiseen sharaftii weyneed ee xaafadda. Intaan gelin ka hor isboortiga muhiimaddiis, waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo. Maalin waan xasuustaa in isboorti aad uma aqaano, laakiin wax un waa ka garanaa. Maalin waxaa jirta ciyaar dhex maraysaan fila idinka iyo xaafadda Indhaceel. Aniga Indhaceelaa deganahay, si geesa nin geesa iska dhigay, waxaan dhahay ani waxaan taageersanaa Bagabeeso. Markaasaa waxaa lagu yidhi xaafadda waa ka guuraysaa. Ugu dambeyntii taageerayaasha Indhaceel waxaan dhahay, ogaada, qofka bini'aadamka xaq uu leeyahay kooxda wuu taageeri karaa.
Ka salaamayaa dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay qadadan aadka quruxda badan leh ay noo sameysay walaasheen Jamaad Maxamed Cabdi, oo ah sheegeen aasaasaha ama ii sheegay maamulka ugu sarreeya Alraxma Foundation. Sidoo kaleenta waa qofkii ugu horreeyay aan kala kulanno qada sharaf ama dhiirigelin noocan oo kaleenta ah, kuwii ku sugnaa ii sheegay degmada Buuloburte iyo kuwa ka maqanba. Gabadhaas walaasheena Jamaad Maxamed Cabdi waxay qofkii koowaad. Waxaan leenahay aad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh oo noogu sharaftay qada sharaftaan noogu samaysay, aad ugu mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay walaashan Jamaad Maxamed Cabdi waa qofkii ugu horreeyey ee hela taageerada dhalinyarada, waayo waxay tiri waxay kasoo jawaabtay bilicdii iyo quruxdii ay degmada Buuloburte u keentay sportiska ayay waxay ugu baaqday inay dhalinyaradii ku guuleysatay ay dhiirigelin u samayso. Walaasha Jamaad Maxamed Cabdi oo maamulo iyo mas-uulba ka ah iskuulka Arraxma. Waxaan kaloo rabnaa fadhigan quruxda badan leh oo ay leedahay maqaayadda shaagaheen Udug Coffee, ayadana waxaan leenahay soo dhaweyntiina aadan aan idinkugu mahadcelinayna sida wanaagsan ee usoo dhaweyseen ciyaartooyda iyo guddiga sportiska. Tan kale waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa tallaaba tallaabaa la qaadaa. Tallaabadii ugu horeysay waxaa qaaday Jamaad. Reer Buuliburtana Jamaad bas ma ahan, waxaa jira dhalinyaro, waxaa jira haween, waxaa jira odayaal badan oo sportis ama ah dad badan oo qurba joog. Jamaad waa qurba joog, iyadoo joogta dalka Ingiriiska ayay waxay aragtay horumarinta degmada ka socota ayay qeybteeda ka qaadatay. Waxaan leenahay marka dhalinyaradii sportiska ee degmada ka maqneed, anoo aan hebel iyo hebel dhehayni, waad ujeedaan gabar ayaa samaysay intaan garatay. Adinkana waxaa laidinka rabaa dhalinyarada waxay ku dheelayso qof walba contribution asiga oo iska qaaday, fanaanada ku gatay, kabaha ku gatay, oo ku gatay ishaagaheen buumada ku gatay. Waxaa laidinka rabaa teeramka hadda dhammaaday waa soo bandhigidii degmada, maadaama degmada ay soo bandhigtay baahideedii iyo ishaagaheen waxay dhankay u jihaysatay oo dhalinyaradii ah. Waxaa laidinka rabaa adinkana inaad ka qayb qaadataan, inaad dhalinyaradii agab kumbade oo dhammaystiran aad u keentaan.
Kaloo u mahad celinaynaa bilicda magaalada dadka muujiyey oo ah jamaahiirtii garoonka soo daawasho tegaysa oo ka kala imaanaysa toddobada xaafad. Garoonka si artaa loo soo buuxdhaafinayay. Haddiina jamaahiirtaas aysan ahaan lahayn, indhaha haddana qabtana ma qaba lahayn. Intayna dheelis bis haddaad tegi lahayn, garoonka qiimo dhaxaa ma laha lahayn. Taageerayaasha aad u mahadsan yihiin ayagana. Waxaa kaloo mahad celin leh todoba sideedii tiim ee kasoo qayb galay ee jeeroniga loo qabtay, kuwii guruubada ku haray, kuwii knock out ka yimid, kuwii semifinaalka, kuwii finaalka, dhammaan ciyaar wanaagsan ay la yimideen. Nasiibka oo kala wacnaa maahana lama kala fiicnayn. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddaasna waxaa sabab u noqday Inaan zaa'id farxadda ay usii ziyaado Jamaad Maxamed Cabdi oo ah madaxa iskoolkan Alraxma oo ay dhigtaan xarunta agoonta iyo naafada. Howshan ay qabanaysa ma ahan howsha ugu horreysay, howl ka weyn oo isboortiga ka weyn haysaa gabadhan. Waxaan dhihi karaa aniga hadda maamo walba waxay la baxdaa gabar Shankaroon la dhahay, laakiinse ma aaminsani, laakiin Shankaroon waxaan dhihi karaa Jamaad Maxamed Cabdi. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa maqaayadda Udug oo qadadan quruxda badan nagu soo dhaweysay. Marka aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha. Nimankii guul dareystana ayakana niman fiicanay ahaayeen, maadaama nasiib loogu qaaday, aan dhihi karin hadda ciyaara looga qaaday. Marka ayakana waxaan leeyahay nasiibka idiga heliyey, sanadka dambe waxaan rajeynaya inaad koobka guuleysataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa Jamaad Maxamed Cabdi oo ah qofka keliya ee maanta Buulo Burte aan isdhihi karo waa ugu wanaagsan yahay haddii la dhaho qurba joogta. Aadayna u mahadsantaha Jamaad Maxamed Cabdi.